Waxaad soo sheegaysaa nebigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kula kulmay samada ugu sarraysa habeenkii la dheelmiyey. Boqorka boqortooyadiisu lahayn bilow iyo dhammaasho. Abwaankii gabayga ay ku jirta sameeyey magaciisa oo saddexan. Waxaad qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan ka heli kartaa shirkadda korontada ee Tik Borama Tik. Waxaad sheegaysaa taariikhdii ay Somaliland madax bannaanida ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhdiis.
Kulanti wacan oo wanaagsan iday lahaantiinba daawadayaal, kula soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo maanta mar kale ay nagala qayb qaadan doonaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, innagoo barnaamijka ku soo qaadan doona su'aalo kala duwan oo isugu jira kuwo diiniya, kuwo maadiya iyo kuwo madaniya, iyadoo dadweynuhuna aynu siin doonno tirooyin si aanay isugu mid u noqonin qofka iyo su'aasha aynu weydiinayno. Dhinaca kale, maanta barnaamijkeenna waxaa si gaara u maalgelinaysa shirkadda adeegga korontada ee Tik ama Telesom Electric ee magaalada Boorama. Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan ku soo qaato asxaabta ka qayb qaadanaysa. Qofka ugu horreeya soo dhowow. Marka hore magacaaga?
Maxamed Miisaan Xasan.
Maxamed, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
Mey, maanta ii kow aniga.
Waayahay, waxaad dooranaysaa 1 ilaa 5 su'aalahan xaggan ku hayo.
Waxaan dooran lahaa 3.
Waxaad dooratay su'aasha saddexaad. Su'aashaas kuu soo baxday waa su'aashii meeshaba ugu dhibta yareed.
Insha Allah, insha Allah.
Meesha un maahayna, ilaa iyo intii aynu dadka su'aalaha soo weydiinaynay su'aashii ugu dhibta yareeda abid la maqlo ayaan halkan ayaa kuu soo baxday.
Sax. Insha Allah.
Dee raje intee leeg ba ka qabtaa marka su'aashaa inaad garato?
Insha Allah inaan gartaan rajaynaya. Haddii aan garan waayana waxba dhib male, marka dambe aan ku guulaysan.
Waxba dhib ma leh. Waayahay, su'aashan waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa taariikhdii ay Somaliland madax bannaanida ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska.
Taariikhdii Somaliland ay ka qaadatay madax bannaanida Ingiriiska, soo ma Ingiriiska ay ka qaadatay 1960kii baan u maleeyaa.
Somaliland madax bannaanida ka qaadatay haa waad saxsan tahay, laakiin maalintii iyo bishii baa kaa dhiman.
Maalintii iyo bishii Oktoobar inay ahayd baan u maleeyaa.
Oktoobar ma ahayd.
Dee waan u maleeyaa, anuu saa uma garanayo.
Su'aashan waxaa laga yaabaa daawadayaal badan inay isleeyihiin ninku hadduu 60 kaa dhaafin waayo in abaalmarin la siiyaba maaha.
Maxaa adiga lagu weydiiyo?
Waayo waxa muhiima taariikhdu waa muhiim. Markaa mar kale balaan kuugu celiyo, inkastoo haddii sanadkii aad keentay bal isku yaraday.
Taariikhdaas bisha iyo ayaanta taas ma
Waayo ninkaasi waxa u soo baxday su'aashii ugu fududayd, haddana wuxuu gartay sanadkii. Waxaan jecelahay cid kale u buuxisa, laakiin abaalmarintiisa waynu siin doonnaa. Goormay ahayd? Waxaa yaag jooga macallin Seed.
26kii Juun 1960kii.
1960, 26. Iminka muxuu yidhi imisadii?
Oktoobar baan idhahnaa.
Sax. Iminka laakiin muxuu yidhi?
John, 26kii.
Juun 26-keedii. Hadda kadib dee kaama siibanayso. Waayahay, maanta waxaan ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda adeegga korontada ee Boorama ee la yidhaahdo Tik.
Maasha Allah.
Waa shirkadda laydhka, waad naga guddoomaysaa maanta iyaga ku soo aftur. Taariikhda madax bannaanidana hayloobin ama xorriyadda gobonimo doonka. Isla Seed baan jecelahay inaan maadaama u buuxiyey isla fursadda siiyo. Waa macallin, waa dhinac kale waa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. May su'aashu waa ta u soo baxdown unbay ku xidhan tahay. 1 ilaa 5 unbuu ka dhex boodayaa. Lambar 3
Nambar 3.
unbaad ka boodaysaa.
Haya.
1 ilaa 5.
1.
1 laftarkeedaa dooratay. Su'aashani kuu soo baxday waa su'aal taariikhiya, waa su'aal su'aashii hore aan ka fogeyn oo u dhow. Su'aashan wax kale waad garanaysaa dee, iminka waa jaamacadda Camuud, laakiin waad garanaysaa dugsigii sare Camuud, soo maa?
Haa, dugsigii sare Camuudaan garanaya.
Goormaa la sameeyey, yaa se sameeyey? Labadaasay isugu jirta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dugsiga markii uu Ingiriisku dhisay waxay ahayd first stone markii la dhigay waxay ahayd November 1952 ayaa dugsiga sare ee Camuud la dhagax dhigay.
First stonekii ugu horreeyey waxaa la dhigay Camuud 1952.
Sax, yaana hirgeliyey markaasoo sameeyey oo iska lahaa dhismihiisa?
Dhismihiisa waxaa iska lahaa dowladda Ingiriiska.
Dowladda Ingiriiska waa xilligii gumaystuhu bay
Xilligii gumaystaha.
Sax.
Waxaa ka horreeyey Somaliland markaan taariikhda ku sii darana.
Si fiican.
1947kii waxaa la dhisay first stonekii ugu horreeyey la dhigay dugsiga Sheekh Bashiir ee Hargeysa ayaa ugu horreeyey waxuu Ingiriisku dhiso waxbarasho Xagga dugsi ahaanba.
Xagga dugsi ahaanba.
Marka 1947 buu isna Ayay ahayd.
47 bay ahayd. Waa gartay. Marka dhinaca kale waxbarasha xilliyadaasi Ingiriiska dee waxbarashadiisuna bilow bay ahayd.
Waxbarashadiisuna bilow bay ahayd.
Dadkuna ka soo horjeedeen.
Innagana dadweynaha waxaa la aaminsanaa, odayaasheena dhaqankii dadku aaminsanaayeen in carruurta aan la geenin, sababtoo waa la kiristaamaynaya baa la lahaa, laakiin fikrad qaldan bay ahayd. Markii dambe dadkii waxbartay ayaa markaa ku biiray. Waxa ugu horreeyey dadkii waxbartay ee markaa Ingiriiska tagay oo kale Cabdi Xasan Buuni iyo gruubkoodaas ayaa ugu horreeyey. Waxa ayaa ka mid ahaa ayaa Cumar Carte ayaa ka mid ahaa.
Xagga dugsiyada kale ee qadiimiga ee xilligaa ku dhow dhow Camuud ee gobolka ayaa ku soo
Waxay ahaayeen labada dugsi ee Xaawataako, Xaawataakada dhexe iyo Xaawataakada hoose. Waxaa la odhan jiray Girls and Boy baa la odhan jiray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay macallin Seed, isagoo dee wasaaraddii waxbarashada ka tirsan nasiibkiisa su'aashii koowaad ayuu siiyey iyo dugsiga Camuud. Waxaan ku siinaynaa hadiyad aftura oo ay bixinayso shirkadda Tig, ayaad naga guddoomaysaa. Haa, waa shirkadda adeega korontada iyo laydhka, waad ku xidhaanaysaa waxay
Waxaan jeedinayaa shirkadda Telesom oo iyaduna qayb leex ka qaadatay iyo bahda saxaafadda iyaguna su'aalaha weydiinaya, maadaama bishii Ramadaan ku jirna, weliba xagga diinta culummada ha loo badiyo, dee asxaabtii oo in loo badiyo weyn xagga culummadana oo la isku maadi iyo diin in la isku daro. Waa mahadsantii wariye Ibraahim.
Dabcan waxay isugu jiraan diini, maadi, dhinaca kale iyo taariikhi, laakiin nasiibku suu isku raacin oo soo kala horbixi, Allahu yaclam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan ka heli kartaa shirkadda korontada ee Tik Boorama Tik, iyadoo kugu soo dhoweynaysa xafiiskeeda kuleh Ramadaanta darteed qiimo dhimis ballaadhan baad naga helaysaa. Markana waxaa soo qabani waxa ku xiga xagga waayahay ninkana kadib baan kugu xujisiin doonaa. Magacaaga?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Cabdi.
Cabdiraxmaan oo barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
Ramadaantii hore.
Ramadaantii kal hore. Maxaa lagu weydiiyey berigaa?
Su'aashaas waxay ahayd maxmiyaddii ay Gadabuursiga galeen, heshiiskii ay ku galeen ayay ahayd.
Waaya, markaa dee dhinacyo kala duwan, laakiin sida qaabkee lagu weydiiyey?
Heshiiskii sheeg ay galeen.
Haa, qodobadii baa laga yaabaa in sheeg lagu yidhi. Markaa maad garatay berigaa su'aasha?
Way dhaaf.
Waad la weyday. Maanta markaa maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay igu simo.
Bal ka waran mas'uuliyaddaa maadaa qaadanaya hadday noqoto sannadkii labaad ee aad garan weyda jawaabta su'aashaas, mas'uuliyaddaa ma qaadanaysaa?
Haa.
Waayahay, markan waxaa ku siinaya waxaad nambar baad dooranaysaa, 1 iyo 3 un ka reeb, 1 ilaa 5.
Lambar 5.
Lambar 5 laftarkeeda. Su'aasha kuu soo baxday waa su'aal xagga Soomaaliga. Siday isku tihiin Soomaaliga, ma isku fiican tihiin?
Iskuma fiicnin, laakiin waan isku dayaya.
Xagga dhaqanka ma sii aha, Soomaaliga caadiga ah.
Haa, waan isku fiicnay Soomaaliga.
Waay, waxaan kuu sheegayaa hal tix oo ka mid ah gabay caana, adiguna waxaad sheegi doontaa abwaankii iska lahaa gabayga.
Haye.
Tixdani waxay ku leedahay: boqorka boqortooyadiisu lahayn bilow iyo dhammaasho. Abwaankii iska lahaa gabayga ay ku jirtay?
Haddaan isku dayo waa Xasan Sheekh Muumin.
Abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Aa.
Waa sax. Ma ku adkaysanaysaa oo ma hubtaa mise waad ku nasiibsato waxaa is leedahay waana sixi kartaa waana khaldi kartaa?
Haa, waa ku nasiibsanaya.
Waad ku nasiibsanaysaa.
Ah.
Waayahay, su'aashaasi jawaabteeda maantana ma haysid insha Allah, laakiin marka dambe ayaan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Markalna waxa waayahay, waxaa ku soo xiga magacaaga?
Maxamuud Dahayalan.
Maxamuud Haye Shirdiid. Waxaan xoogaa qolada kamaradda waxay naga codsanayaan inaan meesha yar bannayno. Haa, magacaaga maxaa tidhi?
Maxamuud Dahayalan.
Maxamuud, halkan waxaan kuugu hayaa su'aalo, dee tii kugu soo hagaagtaba waynu arki doonnaa. Laba tiraan kuu sheegi, midunbaa doorani, su'aasha labaad iyo su'aasha afraad.
Ta afraad balkeen.
Ta afraad baad dooranaysaa. Su'aasha kuu soo baxday waa su'aal diiniya, waana su'aal iska sahlan, waxaana rajaynayaa insha Allah inaad garan doonto.
Su-aasha waxay ku leedahay markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, samooyinka dee samo walba ambiyadii mid ka midaba ku arkayay, samada u sarraysa ee toddobaad nebigii uu halkaa kula kulmay baa lagaa rabaa.
Nebi Muuse.
Kumuu ahaa?
Nebi Muuse.
Nebi Muuse. Hadda waa samada ugu sarraysa ee toddobaad.
Wada ugu sarreysa.
Waa loo aamusayaa. Waa caadi, qofku isagoo garanaya ayaa halkan khalkhal kalaa ka jira. Markaa micnaheedu ma aha inuuna qofku garanaynin, laakiin hadduu halkan ku garan waayo.
Nebi Muuse ayaan leh.
Nebi Muuse calayhi salaam.
Calayhi salaatu
Waad ku adkaysatay. Waaya, insha Allah su-aashaa jawaabteeda waxaan ku rajaynayaa in mar dambe aad garan doonto. Su-aashuna way iska soo dhowdaa, ma sii foga. Waaya.
Tee hadhay?
Nebi Muuse samada shanaad buu joogaan u malaynaya.
War aniga ii bedelo nambarkaa kale hadhay.
Adiga halka nambar ee hadhay baa lagu weydiinayaa.
Sidaa.
Magacaaga?
Maxamed Xaaji Muuse Faarax Aare.
Maxamed, barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
Mar iyo laba hore waan ka qayb qaatay.
Goormay ahayd markii kugu dambaysay?
Markii ugu dambaysay maalin dhoweyd oo halkan Harawo hortiisaaba ahayd nasiibkayga.
Oo Rabadaantan ka mid ah?
Mee, Rabadaantii hore ahaa.
Rabadaantii Berigaa maxaa lagu weydiiyey, Maxamed?
hore tii hore. Wallaahi su'aashii ma sii xasuusta, laakiin waxay ahayd tirada hadday la isku geeyena 100 noqonaysa, haddii la kala jarana.
Taasi shalay bay ahayd.
Shalay bay taasi.
Taasi shalay bay ahayd.
Iyo tiro saasaa la weydiiyey, ma sii xasuusta.
Ma xisaab bay ahayd berigaan?
Xisaab bay ahayd berigaane, xisaab.
Waayahay, taasi waxay ahayd tii shalay, jawaabteeda maantaynu sheegi doonnaa.
Waan hayaa.
Haa, hadda Haddii Ilaahay idhaa, maxay
haddaan kaaga sii faa'iideeyena. Waxay jawaabteedu waxay noqonaysaa haddii la isku geeyo 60 iyo 40 waa 100, haddii la kala jarana 20 baa soo hadhayay.
Waayahay, taa jawaabteeda waxaa laga soo gartay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anna way kaa.
Xagga dambaynu ku shaacin doonaa jawaabta su-aasha shalay weeye.
Anna jawaabteeda ka warran, sidee ahayd?
Waayahay.
Ma fiicnayd?
Aad iyo aad.
Jawaabteeda waan Waa si
Aad iyo aad. Su-aashan kuu soo hadhay waxay ku leedahay waa su-aasha labaad.
Haye.
Su-aashani waa su-aal iska sahlan.
Oo diiniyana?
Haa, waa su-aal diiniya.
Haye.
Waxaad sheegaysaa muddo intee leeg ayuu xilka hayay Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu?
Wallaahi sayidka.
Imise sano ayuu xilka hayay intii uu yacni isagu talada hayay khulafada?
Ya.
Waxaa laga yaabaa inaad garanayso oo liqsan tahay, laakiin adoo deggan isu day.
12 sano mise 10 sano.
Bal haddaa fursad waa ku siinayaa, jawaabtu waad garanaysaa, kolley jawaabtu afkaaga way ka soo baxday, laakiin inaad kalsooni qaadaa la rabaa.
10 sano.
10 sana ku adkaysanaysaa?
10 sanaan ku adkaystay.
Bal ka waran hadday noqoto tii kaleed ku adkaysan weyday?
12kii.
Haa.
Dee waa inaad
Laakiin tanaad ku adkaysatay ayaa kuu saxa.
10kan ku adkaysanaya, waa sax.
Waaye.
Waaye.
Jawaabtaasi waad ku guulaysatay, laakiin waad ku nasiibsatay.
May, wallahi waan garamay 12 iyo 2 10 haddaan idhi. Waan hayay taariikhda diintana waan ku yar wanaagsanay.
Waaye.
Oo macallin baan ahay.
Aad iyo aad baad tahay.
Macallin baan ahaa, masha Allah.
Iskuulkaan dhigtaa?
Iskuulkaan dhigaa.
Dugsiyada sare mise
Beri baan dhigi jiray hoose dhexe, waa beri baan dhigayay markii hore.
Sax.
Iminkana dugsi hoosaan dhigaayoon joogaa.
Dugsi hoosaan dhigtaa.
Oo iskuulkayga aniguna aan leeyahay.
Si fiican.
Madrasad yar.
Waxay sheegtaa marka maandada dhigataa?
Maado kasta waan galaa, 1 ilaa 8, xisaab.
Dugsiga hoose dhexe?
Hoose dhexe maado kasta waan galaa. Dugsiga sarena English, biology, wax noocaasaan galaa ama maths.
Caalamka dee sidaan ognahay specialist baa jira.
Sax.
Maxaa inooga wacan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe inay maando walba galaan?
Waxa ugu wacan waxa weeyaan maadaama uu yahay iskuul hoose dhexe, maadooyinkiina ay yihiin maado laga wada bixi karo, ayaa lagu qasbaa had iyo jeer inay maadooyinkaa wada galaan inuu buuxiyo, ama jaamacad ha ka soo baxo ama dugsi sare ama college ha noqdo, sida doona ha noqdo. Laakiin markaad secondary noqoto waa inaad professional maada aad u fusho.
Si fiican.
Mar haddaad secondary ay tahay iyo
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maxamed Xaaji Muuse ayaa la magacayga.
Si fiican.
Maxamed Carab Yamaniga.
Markan ahaa Yamaniguna waa naanays.
Waa naanaysta Maxamed Xaaji Muuse, ah.
Waayahay. Si fiican. Magaaladana dee intaa iyo intaa
Aad baynu isu garanaynay bulsho. Bulsho aad baan isu naqaanay iyo raye iyo Waa sax, maasha Allah, aad baynu soo wada shaqeynay.
xagga TV-geenu ka soo wada shaqeynay. Hadiyadda maanta waxaan ka wadnaa shirkadda adeega korontada ee TIK ee Boorama.
Waan gartay.
Waxay kuu samaysay qiimo dhimis.
Waan gartay.
Xafiiska haddaad u tagto si yaroo qabow oo degan oo habiya ayaa lagu soo dhaweynayaa.
Waa Telesom-teena.
Haa, markaa qiimo dhimis iyo dhinaca Rabadaantaba waa fursadda waad ka faa'iidaysan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waayahay. Keen gacanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Soo gal.
Markan waa su'aale ka faa'iidaysigii baa hadhay, su'aalihii ka faa'iidaysigii baa hadhay. Waxaa yaa jooga Bakaal, soo dhawow Sheekh Ibraahim Bakaal Soomaali. Magacaaga saddexaad dadka u sheeg.
Maxamed Sheekh Ibraahim Bakaal.
Maxamed Sheekh Ibraahim Bakaal.
Halkan waxaa ku soo hadhay waa su'aalihii ka faa'iidaysigii. Marka su'aasha xagga su'aasha diinigaan ku siinaya adiga, maadaama culimmadii gobolkan aad ka mid tahay. Waxaad sheegaysaa nebigii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ee ugu tegey samada toddobaad ee ugu sarraysa maalintii la dheelmiyey, habeenkii la dheelmiyey.
Nebigii ugu tegey samada u sarraysa, carshiga iyo kursiga. Ya Nebi Muuse waa.
Nebi Muuse haa. Ka qayb qaatihii ka horreeyeyna wuxuu sheegay Nebi Muuse inuu haa. Marka
taas waxaa keenaya waa kii markii 50 lagu xukumay salaada Celinayay ee marba shan ku celinayay.
ee dib u celcelinayay. Sax, ee lahaa dib intaa ku noqo.
Maanta Intaa ku noqo, ummadaadu ma karaysee.
Haa, ummadaadu ma karaysa salaada ilaa shan laga soo dhigay.
Ilaa shan laga soo dhigay.
Waayahay.
Anu maskaxdaasaan aaminsanay.
Waayahay, waxaa samayn lahaa haddii la idhaahdo jawaabta saxda xaggan baa insha Allah ka maqli doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waayahay, markana waxaa markana su'aalaha ka faa'iidaysigu waa isdhaaf, iska nasiibso. Halkan su'aal kaloo waxaan hayaa ka faa'iidaysiya. Su'aashan waa su'aal Soomaaliga la xidhiidhaa. Soomaaliga say isku tihiin?
Kulley aduu in layga fiican oo suuragal waxyaabaha qaar, laakiin Waa run.
Waa run, waayahay. Gabay ma waxaan kuu sheegaya tix ka mida maase gabaya ayaa kuu sheegaya, adigana waxaa lagaa rabaa abwaankii curiyey ee sameeyey. Waxa tixdana ku leedahay, waxaad sheegtaa boqorka boqortooyadiisu lahayn bilow iyo dhammaasho, abwaankaasi sheeg.
Cali Dhuux Aadan.
Cali Dhuuxaada. Ma ku kalsoon tahay inuu isaga yahay mise waad ku nasiibso, waxaad is leedahay waana la heli karaa waana la waayi karaa?
May, waa sax, waana la heli karaa, waana la waali karaa, isagaan rajaynayaa.
Waayahay, insha Allah waxaan kuu rajaynayaa marka dambe inaad su'aasha jawaabteeda aad garan doonto.
Insha Allah.
Nin baa halkan marka xabadeed rabtaa inaad ka faa'iidaysato tan gabayga. Waay, soo dhowow. Halkan waxaa iyaag taagan nin weriye oo caana, waa suxufi Bilibili. Wuu isa soo qaaday, wuu muraaqooday, halkaasuu su'aashii ka jeclaystay. Markaa su'aashaa gabayga ayuu rabaa inuu ka jawaabo. Bilibili, waxaad noo sheegtaa abwaankii ereyadaasi boqorka boqortooyadiisu lahayn bilow iyo dhammaasho, abwaankii gabayga ay ku jirta sameeyey magaciisa oo saddexan.
Magaciisu saddexan maayo, laakiin Afguriyo weeyaan.
Magaciisa oo saddexan ma haysid?
Laakiin waa abwaan Afguriyo caan uu ku yahay.
Afguriye. Afguriye magaciisa saddexan ma haysid?
May, ma hayo.
Waayahay, mar haddii horta magaciisii aad keentay, insha Allah waxaan rajayni lahaa inaa horta abaalmarintan ku siin doonaa, laakiin inaad magaciisa saddexan noo sheegta kasii habboonaan lahayda.
Abwaan Afguriyo caan ku yahay.
Waayahay, maantaa ku baraynaa. Wixii ka dambeeya waxaa la idhaahdaa Axmed Siciid Diiriye, abwaanka Axmed Siciid Diiriye, abwaan Afguriye. Waxaan ku siinaynaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda Tik ee adeega korontada Boorama oo qiimo dhimis kuu samaysa bisha Rabadaan, aadna kuu soo dhoweynaysa. Marka ku soo dhowow baan ku leenahay shirkadda Tik. Markan waxaan jecelahay asxaabta ay nagala socda dhinaca baraha bulshada inaan weydiiyo su'aasha ay maanta ka soo jawaabayaan ka hor, laakiin haynu sheegno jawaabta su'aashii shalay. Su'aashii shalay waxay ahayd: waxaad soo sheegtaa laba tiro oo laysu geeyey oo marka laysu geeyana 100, marka la kala jarana 20. Su'aashaasi dad fara badan baa ka soo jawaabay, hase ahaatee xilli dambe qof ka soo jawaabay ayaa ku guulaystay, maadaama uu asiibay shuruudaha la xidhiidha inuu sheergareeyo, bostigana layg saaro. Dad badan oo markii ugu horraysayba ka jawaabay, sababta ay abaalmarintaasi ku waayeen waxay noqotay inayna markiiba sheergaraynin barnaamijka, laakiin ay komadka un la soo ordeen, halkiina ay ku dhaafeen. Su'aashaasi waxaa ku guulaystay nin la idhaahdo Xamse Jeeke oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninkaasoo saakaannu gelin wada hadlaynay, wuxuu ku guulaystay abaalmarin. Ugu mahad celinaynaa ka qayb qaatahaasi oo noo sheegay weliba in barnaamijkana ay si fiican ugu xidhan yihiin marka la eego guud ahaan caasimadda magaalada Jabuuti. Su'aasheenna maanta haddaba, adigoo raacaya shuruudahan oo muuqaalka like saaraya, bostigana sheergaraynaya, kadibna komadka waxaad ku soo qoraysaa jawaabta su'aashani ah. Waxaad soo sheegaysaa Nebigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula kulmay samada ugu sarraysa habeenkii la dheelmiyey, nebigaa magaciisa ayaad soo sheegaysaa. Daawadayaal, guud ahaan waxaynu intaasi ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo maanta ay si gaara u maalgelisay shirkadda adeegga korontada ee Telesom Electric ama shirkadda ku caanbaxday Tech, iyadoo kugu soo dhoweynaysa qiimo dhimis dhinaca adeegyada korontada oo ku raaligeliya. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Boorama, waxaad soo booqan kartaa xafiiskeeda oo ku yaalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaanna sekadda ka soo horjeeda masjidka Harawa. Guud ahaan intaas aynu ku soo afmeeraynaa tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah. Inta ka horraysa idiilhaantiinba waxaa idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.